Raadin laheen musawirkaas intay soo qaadatay ay tiraa ilmo iga dhalay, halkaana u fariisan lahaa, dhilaataan dhilaa wacalaa wadataa, wax kaa dhalayna ma lahan. Asaga aragnimadiisa waxaa laga rabaa markaas inuu ii jawaabo oo igu dhaho: "Naayaan, naagtan anaa qabo, saan kuu qabaa u qabaa, ilmahana anaa dhalay." Choiceka markaas anaa iskale. Haddaan joogayna waa joogaa, haddaan soconayna waa soconaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga. Beryahan baraha bulshada waxaa isdhex maray ninkan iyo naagtiisa iyo sideedda cunug naagta kale uu kusoo inkiray ee wadanka joogta Soomaaliya. Runtii wax laga xumaado waaye ceebta social media siday u taalo. Marka waxaa isla arkaynaa muuqaalo asigoo cabsan, marna inkiraya ilmahaas ma dhalin dhaaranayo, marna waa dhala dhahayo. Wax lala yaabo waa ilmaha aad u dandareysan waaye oo baahan Ilaaha u gargaaro kuley. Laakiinse waxaa ceeb ah, wax lagu xishooda nimanka Soomaalida sida ay yihiin, wax lagu khasaaro waaye. Waa ka xumeynaa naag walbo nin Soomaali uu qabo, ilmo walbo nin Soomaali uu dhalay.
Kula joogay, brother. Say ku ogtahay wiilkayga markaad aa dhehayso sideedda caruur oo Afrika joogaan baahida disho, hooyadooda TikTok ka dhex tuugsanayso, u danyeelo saaxiibo. Runtaa fiican, ma ogtahay sideedka caruur xabadka naafada ah oo indhoolaha ah oo curyaanka ah silacaas iyo rafaadkaas ku nool, u danyeelo saaxiib.
Fiiri.
Cunugan wiilkayga maalin ma arkaysid, habeen ma arkaysid. Markaa hadda kuu dhahayo Maraykanka imaa cunugaagaa ku siinaa, wallahi Maraykanka gacantaada haddaa soo gelisaan ku dhehe inaa ku xiraa waa la socotaa saaxib.
Tikidkeyga waa direya mujeeda. Fiiri, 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 listen to me, abba, abba, fiiri, tikidkeyga waa ka waa direya 2 weeks. Listen to me.
Maraykankan sidoo Yurubka oo kale ma ahan, I promise you.
Fiiri, tikidkeyga waa.
Iyo hadda afki no 4 biloodaa la maraa.
Marka dadkan ka hadlayo.
Cabdiqani afkiisa intuu soo kala qaado oo lasoo qaado cod lasoo duubay, aniga ma dhalin lama haayo, fahat.
U sheeg naagtan carruurta adiga inaa ka dhalin, aana iida aqoon u lahayn.
Naagtan carruurta aniga kama dhalin,
Ilmaha sideedka wacal ee wada aqoona u lahayn iyo naagtan naftirkeeda umal kheer tol ma haysato, qabiil ma hay, qabiilkeeda aawina, reerkeeda aawina.
ma aqaano meela ka keentay iyo ayada xataa ma aqaano, weligeyga lama kulmin, ma faham.
Waa iida wecel waayo, sideedkay carruur ay wadatana wecel waayo.
Qabiilkeeda aawo dadkii la dhashay
Ku soco marka, Pablo.
meelay ka imaaday iyo wixii la dhashay iyo waxay ka dhalatay iyo maba garanayo gabadhan. Waxaan weli codkeyga waa la duuba. Waxaa u sheegaa gabadhaa wixii dhalay, wixii la dhashtay, biliis gabadhiini iga qabsada. War Soomaali Maxamede, maxay tahay sumcaddan iyo sharaftan laiska qaadayo? Ma fahanteen? Aniga nin weyn oo shaqaysto oo alxamdulilah oo Ilaahay u nimceeya aa nin oo naagtiisa ilmihiis dayacayo miyi, ma fahanteen?
Aha, anaa naagtiisa cunug baa u hayaa, $5,000 oo bishii u soo diraa, marmar 8,000 oo u soo diraa.
Ha.
Marka Pablo halkayga cunug lacag uma soo dir lahayn hadduu, maxaa la dhihi jira, halkayga cunug bas lacag uma soo diri lahayn. Ilmo kale hadduu dhalay also lacag baa equal ba iyo kale lacag buu diri lahaa, ma fahante?
Yes.
Laakiinse adduunka bakana u joogo kaluu lacag u dirsanayaa carruur asaga uu dhalan kor laga saarayo.
Eeke noo fasaxday dadka. Ah, eeke noo fasax. Ah,
Helno, lacagtaa loogu diraa aqoon ma buu lehe, walaa hooyada oo maxaa dhihi jira calaacalaysa aqoon u lahayne.
maba aqaanaba dadkan waxaa badadigan fiir horta dhegays, waxaan qabiilkan iyo waxyaabahan.
Pablo, marka carruurta adiga maa dhashay? Su'aala ku weydiinahaaye. Naa horta sug, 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 carruurta adiga maa dhashay?
Waa maya.
Okay, caruurtaasna ma garanayna, naagtana aqoon uma lahno.
Ah. Eeke
Bye bye.
maba aqaan, weligeyga maba la kulminba.
Bablo brotherkay, ani horta hal midaa wataa.
Laba beri asagoo jiro ayuu kula joogay, brother. Say ku ogtahay wiilkayga markaad aa dhehayso sideedda caruur oo Afrika joogaan baahida disho, hooyadooda TikTok ka dhex tuugsanayso, u danyeelo.
Xaaskayga ilmahaygu waa jecla, laakiin xaaskayga hadday ugu xumaatay ma ahan anina daba dhigitaan. Guys, that's not good mama. Ciidaa idin sugaay bas. Gabdho waxaa jiro hataa haddaa qabtid naag waxa ku dhashay ku dhalay kugu qaadana. Aniga ma hadlayo naag ina ay qaadato, alxamdulilah.
Ilmahayga bisla inuu dhalaa ogahay. Asagaa waxaa laga rabaa markaas inuu yidhaahna waa edab darantaa, ilmahana anaa dhalay. Ma fahamtaa? Aniga ku baalami ihi.
Waay, laakiin waa u caynay ina xaqiijisato ma ka fiicno ilaa nin Soomaali ma buuqan ku dhalayaa.
Maxaa wax xaqiijinaa iga quseeyo? Waayo wax xaqiijinaa lacag ma iga gadan tahay? Aniga ma xaqiijinayo, wax businesskayga maahan. Waa cayna meeshaan u soo fariisanaa. Haddee ninkayga sawirkiisa hadda naag soo qaadatay tiraa ninkaana ilmo u dhalay, naa dhilaa tahan leeya, ilmo kuuma dhalin, mana dhalin ilmo kale, because aniga waxaan ogahay.
Ogow laakiin ilmaha, ogow laakiin ilmaha innocent waa dembi malaha moogida ilmo yar soo fariisi.
War aron keeraan ku iri, ani innocent waxay iga quseey ma lahan.
Aniga waxaan ogaan ku yidhi ninkayga 2013-ki, 2004-ki aan isguursanay, naag muusan qabin, ilmo ma laheen. Cunuga ugu horreeya anaa u dhalay, cunuga ugu dambeeya anaa u dhalay. I don't know, laakiin luqyada wuxuu kusoo dhalay.
Kala ah inaan dhaho waa calaatin, anima ku degdegin allees aan soo ogaado, markaas isagaa maxkamad saari lahaa. Marka taasna way fiican tahay ila tahay, ani maskaxdeyda waayaa tiina ma.
Aniga ra'yigaygaan ka hadlay, mana soo ogaan lahayn, mana raadin lahayn. Musawirkaas hadda intay soo qaadatay ay tiraa ilmo iga dhalay, halkaana u fadhiisan lahaa, dhilaataan dhilaa wacalaa wadataa, wax kaa dhalayna ma lahan. Asaga aragnimadiisa waxaa laga rabaa markaas inuu ii jawaabo oo igu dhaho, naayaan naagtan anaa qabo, saan kuu qabaa u qabaa, ilmahana anaa dhalay. Choiceka markaas anaa iskale, haddaan joogayna waa joogaa, haddaan soconayna waa soconaa mar damba. Laakiin aniga asaga xaaladeena anagaa dhamaysanayno. Laakiin ilmahan aan la ii sheegin, ninaa intaasoo sano i qabay, ilmuhuusa ii sheegin oo maanta budbud TikTok kasoo dhex dhahay, ma yeelayo, wuu dhala kama yeelayo cidna. Maanta TikTokayna ku dhex jirta isagoo dhaa wallahi bilahi ma dhaline, hawshii kana fiil suu u cabsanaa ilmaha asaaba dhalay, muu dhaho naaya dhegeyso, ilmahan ashalaba dhalada qabradu soo katay, wuu dhahay anaa dhalay. Waay uu hore ugu dhihi waayey anaa dhalay ilmahayga gada helaarnaayaha caynin ilmahan ammaan siiya wacala maan aabood waa kana 20 jir waay, ninkaanaa u oynay sidaa dhalay wuu dhihi karay. Problemka dhan ninkaasaa ka dambeeya maana naagtaana dembi ma lahan.
Wuu dhihi karaa, laakiin hadda markay xaalad laabta caddee maayuu yiri ilmahayga waa dhalamana inkiraayo.
Goormee waaye soo mid kale kore makuu soo diraa? Midka uu dhaarana uu leeyahay ma dhalan, asoo saaxi oon qamro cabsanayn makuu soo diraa? Kan hadda qamro cabsan yahe.
No, maya, ku aamin adoo iisoo dira maca.
Asoo kitaab soo qaadanayo.
Asoo kitaab watuu joogaa abaay gabadh Galmudug oo dhahayo ma
Kitaabka asoo soo qaata Galmudug.
wuxuu la ooyey kitaabkee ka oysiiye maahana waxba ma sheegan lahayn ninkan.
Bismillah masiyeeyo.
Ninkan ilmihiisa Maraykana uga qiimo badnaa, ma fahamtaade? Inuu Maraykan yimaado uu naagtan u imaado oo maxay tole sharci ku qaato, after that naagtiisa ilmihiisa u keensaduu rabay. Ilmihiisa ma necba ninkan ee dhibaatada haysata waxaa waay see Maraykan ku tegey. Ilmahayga iyo Maraykan aniga isku qiimo ma, ilmahayga ii qiimo badan.
Switzerland uu joogaaba, maxaa imanka kaaday?
Abaay dadkii sooma soo tahriibayaan, maxay ku falaa Switzerland? Maraykan lacag badanaa taalo isleeya qof walbe.
Feero shalay Yurub ku imaado wuu ku yaalaay, moo Maraykan ku tago?
Haa.
Asba wuu soo taariibay, asba Griigo soo maree, moo taariibo.
Yes, oo ilmihiisa qirto.
Masaagay, laakiin gabadhaanuu raba ba inuu isticmaalo, mogtahay, gabadhan yarta ah. Gabadhaan oo raba jidka inuu ka sii maro, tanna inta keensado.
Yes, asoon tahriibin oo wuxuu raba cadcad oo qurqurux badan gabadha miskiinta intuu use gareeyo Maraykan ku imaado, ma fahamte?
Tan intuu yuusgareeyo, tan kalaa ku maseertay midii kale.
Araani waayaa Maraykan maxaa yaal horta? 18 years oo ku noolaa lacagta Maraykan taala maxay tooga soo taagtay aan doonanay.
Maraykan baa waxaa yaalo, wuu shaqaysanaa, fiiri, lacag badan oo samaysanaahe.
Abaayaalo, Maraykan ha noo dambeeya, ma hadli karaa?
Haa, ku socnaa.
Xabiibka ayaada.
Raali ahaada. Horta meeshaan naag lee ku jaban, naagtaan iyo naagtaanba laba naag lee waaye. Ilaa hadda waxa oo wax isku dirayo, shimbirada isku dhifinayo, Faarax waaye. Maskiintaa Soomaaliya joogto daryaal lama haysatid, ilmana waa lagugu inkaro, ani ma dhalna public laga dhahay, inaa qayl qaylisid ma baheenba, meeshaad inaa ku aamustay ahayd. Because ninka hadduusan waxba ku siinin, is okay, dhib male. Laakiin cunug xalaal aa ku dhasho, kow aheen, laba aheen oo sideed eh, haddii lagu dhahay ani ma dhalin, ani horta maba hadli lahaynba, duruuf kastoo ay hesho, because haddaba waxaa ku haysta malaha. Gabadhaan kaloo Maraykan joogtaa kuusoo hartay, abaa saasa u qurux badan tahay oo yar tahay, hal cunug leeba lagaa dhalay, cagaha maa dhulka dhigatid. Qofkaan aa arkoosid maalinna wanaagsan, maalinna ee khamiiska wato, maalinna qabriga wato, wax mustaqbalo kuwa ma jirta. Aad binta waa ujeedaa, maxaa isla waale adduunka wax kastaa meesha ugu fiicneed oo haddii la dhaho waxbaa la qabsan karaa ayaa joogtaa. Beebigaaga yarka hal xaba le lagaa dhalaa baa shan ma haysatid iyo lix. Nuucan wuxuu galiyo wuxuu gudo adaa bahadil karaasanayo. Second, ani ahaantayda nin i qabo oo ilmo aan ku ogaado, wallaahi naagu qabo meel aan u soo fadhiisto jira kuma
Naadi ugu dar oo haddana nin ay kalar ay jooga Maraykanka ay kalar.
Ha, maxaa abaay, maxaa ku bahdilay? Qofka wuu xumaan karaa. Fiir, horta waxaa la dhahay dhibka inuu kugu dhaco adi ma dalbanin, laakiin inaad ku dhex jirtid adaa dalbaday.
Waa xanuun, laakiin naadiyo qof haddaad jeclaato waa sun soo moogta.
Arintaa waa qirsanahay ee Galmudugay abaayo, laakiin qofka aan jeclaanayo anigoo hooye wasaqnimadaasaan jeclaada oo adduunka dhan wada jeeda. Wax qarsoon male, moogtaa? Shalay hadduu ku khiyaanay oo nin fiican isa kaa dhigay, maanta maxaa qarsoon? Wax qarsoon ma laha, annagu dhan u wada jeedno.
Gabadha wiilka waxay isku haystaan abaayo.
Xataa biri hadduu kusii qabo markuu aniga hor imaado waxaa leeyahay waa iskiibki.
Ah.
Walaale, ninkaa ama sideed ha ka soo tago ama sagaal ha ka soo tago, kulley inuusan faa'iido lahayn oo birana kuusoo wadin waa u jeedaa. Saasaa u qurux badan tahay, wax kaa hadlaysan malaha. Iyo stress iyo balwad ku bara inta meeshaa soo fariisatid danahaaga raaco.
Madow iyo caddaanaa heli kartaa, bilyaneer iyo faqiira, mid kaloo hadda soo taariibisaa heli kartaa xataa. Maxaa ku halay? Beebiga siriiska stress yaa lagaaga ridino, dabaqaas kasoo tuura, aan intaasoo ku dhiilaayo.
Hadda tubeetaanaba waa kuwa Yurub ka soo wada galaaba Karmel fadhiyaanba haddaani rabtid.
Naadiya, laakiin gabadha sideedda cunug wadata ayada marka hore kaartadaa ka halawday. Intay soo gasho waxaa la rabay inay tiraa ninkayga taariibkii ku dhintay, badihii a qaadeen, sideedan cunugoo agoon, because ninaan waxba ku tarayn agoon waxba ma dhaamo. Sideedan cunugoo agoontaan haysta halay caawiya inay dhahdaa fiicneed moogta.
Exactly, ha.
Haddii arki leed ninkan iyo naagtan oo iswata markay aragto, ayadana waxaa la rabay dhinaca kale inay ka karbaashto. Asaa
Hadda Daahir Cali soo u tagtay gabadhii 200 oo xaalmarinaa lagaaga qaaday maadaama ay ku caysay. Asna waxaa lagu khasbay inuu ilmihiisa sheegto. Maxaa kuusoo kordhay? Waxaa raadinaysa $200 lama ahayd oo sharaftaada iyo karaamadaada iyo carruurtaada u baadilaysa.
lacag badan ay heli Attention badan ay heli lahayd, lacag badan ay heli lahayd, caan ay noqon lahayd, YouTube-ka u kala kici lahaa. Caannimada ay raadinayso meel fudud ay ka heli lahayd hadday ilmaha agoon ka dhigi lahayd.
Exactly. Niman anigu naagahan wallahi hal xabaa idin dhihi lahay, nimankaan aan soo wada xareysateen, wallahi billahi yuhuud yuhuud dhasho waxay yihiin mataqaaniin. Dad may soo dileen, carruur may kasoo tageen, carruur may soo waseen, ma garanaysiin. Ha difaacina. Adi hadduu isku kaa dhadhaho oo been kuu sheego, too kale dhul kusoo dhuftay. Qaarkood dilaayaal waa, wallahi waxbay soo dileen, ma ogidin, guryaha ku haysatiin. Adiga oo naaga, wallahi billahi weligaa nin garab ha siinin, because adba garab kuma siiyo. Anaga kaa hor aragnay.
Soo geliyeen meesha xalay leefaan usoo daaray, waxaan ku dhahay naagaan wada oynayo kulli adimaa soo balamiyaan ku dhahay oo meeshaan ku oo ku biibaxeenaan ku dhahay kulli balan maa kasoo qaaday. Wixii naag magaaladii joogta weeraray soo qaadeen. Anaa aqaano, way soo shukaansada, waa balaysanaan jirnay, waa ninkee waxaan ku aqaana haddaan soo sheego wax dhacaayo ma malaysan kartid walaalo.
Xale iisoo qaban waayo walaale, ma ka dhac xale 4 saac camal oo kala
Waa jiifatay.
Ani taas waxaa iigu daran dadka muhubsayaasha ee saado ee u malay inaad nin cusub aroostay. War isdejiya.
Haa, dad hadda waxay u malaya inaan hadda
Kan waa kii hore.
Live maa soo fariisisa musawiraa soo gelay?
Video.
Ani Asagoo oo iida ilmaha isla wadeynaa sawirka lasoo video lasoo duuba, ma ogtahay?
Video.
Oo haddaa fudlaha.
Ha, videogaan soo dhigay. Waxa naag Maraykan joogo ilaa naagaha Maraykan xataa waa disbareed, waa ii dhuunsanaayeen. Anaa aqaano, saan u aqaano, waxaan ku aqaanay. Tu kale waxay iisoo qortay kan Allah nin walba waa layska aroosaa, kan ba haddee naag qabto. Waxay iisoo qortay naag nina intay u labisatay ee suuqa u dirsatay ee ilaa naagahaas oo dhan inay leeyihiin ay u haysteen. Aniga waa yaabanahaye.
Abaayo, naagaha xeetaa wadada kasoo qulqula, subxaan Allahi.
Haa, ooday soo jabsay xalay isagaa live soo fariisiyey. Waxaan ku dhahay u sheeg naagahan inaan aniga adiga hadda is aroosine oo 17 sano isqabno, u sheegaan ku dhahay naagahan. Qaar waxay leeyihin cunugaaga miyaa adimaa dhalay?
Ruufiyaano bay ku gaareen, haye.
Erab darro iyo ashxumay kugu le xaafadaada dumiyaanay ku dayayaan.
Mataqaanaa saadada hadee nin heshay ilaa naago badana igu xirnaa oo nin la-aanta. Saadada hadee nin heshay adna nin.
Anigaba nin ma weynaay aa lasoo qoray.
Haa, dad badanaa niyadda u dhisantay, mogtahay. So aniga ninkaan ninaan shala aroosa maahan. Ninkaan hadda kahor waa liiga dhaca, laakiin waa soo ceshtay, ma fahanteen? Ya abuu ciyaal waay.
Shahaado annaga dadka la dhacaan kamid ah.
Haa, aniga waa laiga dhaca, laakiin waa soo ceshtay. Aqligaygaa qabaa, ilmaha dhanaan ka daba raray, gurigii arooskaa hor tagnay, ma fahanteen?
Saada waxaas ma soo barisid, ciyaarta masaajidka ka daa.
Guriga arooska
Ayaana sidoo tahay.
Hoolka arooska albaabkiisa istaagnay.